Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray cisbitaalka degmada iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, oo ay ku jiraan qeybta TB-da iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Berbera. Waxa sidoo kale ay mas-uuliyiintan ay booqdeen intii ay kormeerkooda ay ku guda jireen cisbitaalka dhimirka Berbera. Waxaana halkaasi warbixino ka siinayay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee socdaalkiisa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka ee degmada Berbera, Caashe Aadan Yaaye, iyo xubno ka socday guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in wakhtigan xaaladda caafimaad ee gobolku ay meel wanaagsan marayso. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay isugu yimaadeen xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana halkaasi warbixino ka siiyey siday xaaladda gobolku tahay wakhtigani isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, waxaana uu yidhi:
Waxqabadka aanu qabanayno bulshada u hayno nalaga eego oo nalala xisaabtamo, aad waxaan usoo dhaweynayna mar walba, waanu jecellahay, waayo annaguba haddaynu nahay maamul kormeerkaa waanu samaynaa, waanu joogtaynaa, waanu kula xisaabtanaa shaqaalaha naga hooseeya. Marka waxaanu rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dee uu wax naga bedeli doonaan maalmihii talooyinkii aad noo soo gudbiseen, wixii aanu talooyina aanu wax sixi doono, horena u hana qaadi doono haddii Alla ka dhigo sidii loo wax looga bedeli lahaa adeegyada caafimaadka, hadday tahay quality-ga ama tayada bukaanka, badbaadada bukaanka iyo badbaadada dhallaanka iyo hooyooyinka uur kale, oo iyadu intaa ay tahay istaraatiijiyadeenna.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Xergeeyi, oo isagu halkaasi ka hadlaya, waxa uu tilmaamay in socdaalkoodani uu la xidhiiray howlihii shaqo ee caadiga ah ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Kormeer ku soo marnay cusbitaalka, cusbitaalada kala duwan ee cusbitaalka guud oo qeybihiisa kala duwan leh, qeyba aad u kala duwan leh, iyo cusbitaalka dhimirka iyo xarun kamida xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Berbera. Run ahaantii waxay muuqatay in si habsamiya oo sidii loogu talagalaya ay shaqaaluhu u shaqaynayaan, nidaamku u socdo, adeegu u socdo. Waxaanu eegnay dhammaan qeybaha kala duwan ee cusbitaalka. Waxaanu eegnay cusbitaalka dhimirka, waxaanu eegnay xanaanada hooyada ee dhallaanka ee Jaamalaaye. Run ahaantii waxay muujinaysaa sida tayada leh ee uu u socdo caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan caafimaadka degmada Berbera. Arrintaasna waa arrinta aanu doonayna inaanu u kuurgallo oo gobolladana aan ku wada fidino, oo aan dhammaan kormeerkii aanu kasoo bilownay gobolka Awdal qaybo ka mid a iyuun baanu maantana halkan u joognay, iyadoo oo aanu ku qabanay shirkii sanadlaha ahaa. Haddana waxaan uga faa'iidaysanaynay inaanu kormeerkana aanu marno oo aanu soona eegno. Gobolada kalena sidaas lamida ayaanu soo wada eegaynaa, aanu soo wada kormeeraynaa, aanu soo eegaynaa.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo isaguna halkaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay in ay wasaaradda caafimaad ahaan ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee guud ahaanba dalka, gaar ahaanna gobolka Saaxil oo wakhtigani horumar aada u ballaaran uu ka muuqdo. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan iyaguna ay dhankooda ay ka dadaalayaan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada ka socda gudaha Berbera.
Iyo kormeerka maanta wixii isheedu ay aragtay horta waa laba shay oo isleh, taasna aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaa ka muuqda marka laga tago waxqabadka iyo qorshaha iyo tabaabushaha xukuumadda, waxaa ka muuqda waxqabadka iyo waxtarka iyo agaasinka iyo nafhuridda ay bixiyeen maamulka caafimaadka gobolka iyo agaasimaha cusbitaalka iyo guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay waxa aad qabateen idigaa u aayay, ubadkiina u aayaya, bulshada reer Saaxil baa u aayaysa, qarankana sharaf bay u tahay iyo magac in la helo dad isku duuban oo sidiinoo kale fikirkooda iyo awooddooda mideeyey. Waxaan yar akhriyay boorkaasaan eegay moogta halkaa ku yaallo. Annaga wasaaradda malaha qorshe sidaa meel noogu soo muuqdo oo noogu qorani ma jiro. Qorshayaasheedu waxay ku qoran yihiin uun documentiyo ku qoran. Markaa annaga lafteedu waxaanu ka baranaa in si aan isha ugu hayno hadba wixii inoo ah mudnaanta in sidaasoo kale ay noo soo hor yaalaan. Tanna aad iyo aad baanu iyadna waxaanu iga baranay. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan guddiyada horumarinta caafimaadka goboladuna in ay wax ka bartaan, inay xiriir la soo sameeyaan, in xogta iyo khibradda iyo aqoonta ay isdhaafsadaan, Iminkana waxa laga yaabaa Berbera inay ugu soo birto madaarka marka la furana, waynaga free zonekana furna. Marka kuwa laftoodina inaynu wasaaradda caafimaad ahaana u diyaar garowno in heerkii feejignaantana kor loo qaado, adeegyada la fidiyo, dee adeeguna uu noqdo adeega mar haddii magaaladii ay noqoto magaalo adduunka soo eegayo, inaynu adeeg casriyana aynu keenno oo si qofka imanaya ka sameysanaya ganacsi uu adeeguu baahnaa uu uga helo, la odhan hebel ha loola cararo ama Hargeysa ha la geeyo ama meel kale. Taasna Ilaahay waynu insha Allahu tacaala waynu ku dadaali.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.